Wax kaloon kasii wada hadalnaa ma jirin.
Waayahay, ii kaadi marka. Waayahay, ii kaadi marka. Ii kaadi. Orama dhalasho ma aha buu yidhi. Orama dhalasho ma aha buu yidhi. Ii kaadi marka. Orama dhalasho. Ii kaadi marka. Ii kaadi horta dee ninka weydiiye. Orama dhalasho ma aha buu yidhi. Marka adigu ma kuwa ay marka kuwa ku midoobay waxa weeye Oromada oo abagadhayaasha Oromadu ay u taliyaan baa tahay, mise kuwa Soomaaliga ku midoobay baad ka tirsan tahay?
Okay, waa su-aal wanaagsan. Anigu waxaan ahay nin Soomaaliya, qabiil ahaanna waxaan ahay Dir. Aniga ina adeerkayna waa nin Dira oo isla aniga ina adeerkay ah oo ah qoomiyadda Oromo ah oo ka mid ah qoomiyadda Oromada, sida anu qoomiyadda Soomaaliga u ahay. Soomaalina oday lagu abtirsada maaha, Oromana oday lagu abtirsada maaha. Waa laba qoomiyadood. Qoomiyadaasna qayb baan ka ahay, qoomiyadaana qayb baan ka ahay. Sida aad adu Carabna u tahay, Soomaalina u tahay, laba qoomiyadood waad uga tirsan tahay adiguba.
Waayahay.
Laba qoomiyadood uga tirsan.
Waayahay, waa dhamaatay. Su-aasheeda ugu dambaysa marka waxa weeye, walaalka marka Berbere iyo Saylac ma kula leeyahay oo saaka wuxuu doona ma ka samayn karaa? Ila waa walaalka ah.
Wiilka walaalkayga wiilka walaalkayga
Military family, soo dhow.
Walaalkaa baa gadhi.
Wiilka walaalkayga ee Direed eena ka mid ah qoomiyadda Oromada deegaanka Soomaaliya ku ya oo ka mid ah deegaanka.
Ka mid ahaa. Waxaad ka hadlaysaa ma halalka raacay baad u ka hadlaysaa, jaarsay baad ka hadlaysaa, qoomiyadda Oromada dhulka dhigtay.
Inaadeer maya, qoomiyadda Oroma kala barkeed weeye ee ka mid ah ee Dirba uu yahay ama Soomaaliya dhulkayga ha ah.
Barka kala yaale.
Wuu leeyahay inaadeer, wuu leeyahay, dhulkaygana wuu leeyahay. Hargeysa asagaa iskale. Wiilka Direed ee qoomiyadda Oroma ka tirsan Hargeysa asagaa leh, Boorama asagaa leh, deegaan walba aan deganahayna asagaa leh.
Waayahay.
Dira.
Waayahay, qaybka walaaladaa ihi ma kuwa gaalada, ma kuwa gaalada, ma kuwa gaalada, ma kuwa gaalada mise kuwa muslimiinta ah?
Inaad dee niman yow balu kaadiya.
Maya, waa su'aal baan ku weydiiya, hadda iga jawaab.
Waxayna ka yihiin maxaa?
Haa, Oroma waxaan ognahay waa gaalo iyo muslin. Walaalada ma gaalo iyo muslim bay isugu jiraan mise waa kuwa gaalada mise waa kuwa muslimiinta ah?
Waaya, inaad muud gal marka. Qofku Soomaaliga waa muslim, gaalo waa laga helaa diinta uu qabiil baa naga Inaad isug, muslimna wuu leeyahay, way leeyihiin, gaalana way leeyihiin, laakiin annagu qabiil baan wadaagnay.
Waxaa kuma weydiin anigu, su-aashan iga jawaab.
Diintu qofka uu qaadanaya asaga diintiisa waa u gaar. Diin marra fiiri, qof sidii jahliga ha ila sheekaysan. Qof Ogaadeena ayaa wuxuu noqon karaa Soomaali Kristan noqon karaa. Fiir, muhiim ma aha taasi.
Waayahay, taa waan ku jeer dhaafaya, maalin kale kugu adkayn doonaa. Waayahay, hadda abagadhayaasha idiin soo direen ma kuwa muslimiinta aba mise waa kuwa gaalada ah?
Adeer, waa niman Dira inay muslim
War qabiilkumaana weydiinin, ma muslimiin baa idiin timid mise gaalo macatab wadata?
Inaadan isku jirba ha noqdaan, ama kii gaalka ha yimaado ama kii baalka ha yimaadeen, nin Dira sooma imaanin, ama gaal ha noqdaan ama muslim ha noqdeen.
Soo kuwa calaamadaha macatabkaa wada wata kulligood.
Ha, may, muhiimku waa intaas.
Abaagede abaagedad macatabka maxaad ka leedahay?
Waan ka baxay marka laba jeer, laba kalmadood baan dhahaya, waan degayaaye.
Alle ceeb baa taala saaka.
Walaadha waan islaamayaa horta dhammaantiin. Dairow, horta waa waxaan ku hormarayaa arrintaas gabdhahaas dagaalamay iyo labada dhinacba ka odayeeya, adigana qoladan kale ka odaye, kuwa kalena qoladaas ka odayeena, gabdhahaas dhexdhexaadiya.
Iyo meesha waxa jira in sheeg waxa dhacay meesha waxa dhacay waxba la qarimaa, moogtahay hadda kahor gabadha waa tii qoyskeeda la weeraray, waa tii gabdho dumar ay isqabsadeen, waa tii rag badan u hiiliyeen, waa tii dagaalka aan galnay, waa tii lees dumay, looyraan qabannay, dowladda wax ka dacweynay, gabdhihii yaraa sharcigaa lagu qabsaday. Waxaa sharciga uga xiran in baashaan laga heshiiyo, in laga heshiiyo, in laga heshiiyana aniga waxba kama qabo, waa laga heshiinaya, sababtoo qof Soomaali ah dhibkiisa aniga waxba iima tarta, ma fahamta?
Haa, maya, laga heshiiyo labada dhinac dhameen iyo
Marka waa laga heshiinayaa hawshaasina, idinka Ilaahay way idinka dhammaanaysaa. Gabadhiina hadda u yiri ma wadha qolka, waxaan rabaa in laga heshiiyo gabdhahan, gabadha burjumka joogtana sharcigeeda loo dhaafo, gabadhaas kale sharcigeeda loo dhaafo.
Insha Allah.
Dadka ragga dhalinyarada waxaan ka rabaa inaan gabadhan, maadaama hadda ka hor ay wax ay tirsatay, inaan mataqaanaa baashu meel xun bay gaartay. Human rightska galay, human rightska watana waa timid, Human Rights Watchka galay, mataqaanaa waxaa galay, Ilaahay kuma sabadide, human rightska galay, waxaa galay Amnesty International.
Anaa kuu degaya, Dairo, deji, Dairo, deji.
May, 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 iska saara, dhiman dhiman, iska saara. Ninkaasa rabaa inaan olaha doorashadiisa aan ka hadalno, haddaan isku raacno ama duushaa irahan shareecaa soo dhawow.
Waa dhawahay.
Shareecada waa tii waagi dagaal dhacay, waa taan laba gurub u kala safannay. Xalay rag odayaala oo sheekhul kulli hogaaminaya soo wacay.
Marka intaan kiiskaas ka hadlin, waxaan rabaa Nimcaan Guuludo muxuu kugu sameeyey inaad noo sheegto.
In adeer, hadalkan kusoo gebagabeynayaa. Sheekadan anigu bishii sagaalaad baan soo afjaray. Gabadhaana isma hayno, mana ishaysan doono, waa kala baxnay. Gabadha Nimcaan Guulwada wuxuu sameeyey baan kuu sheegayaa.
Maya, waxaan ka hadlay Nimcaan Guuludo muxuu ku sameeyey.
Gabar bay qol soo saareen, ilo baroora wax la dhaho sameeyey. Faransiiska markay ku dacweysay, maxaa noo soo wixi weyday? Muxuu aniga iga qaban karaa? Muxuu aniga igu samayn karaa?
Marka mawta warkaas inuu saas
Ha, anaaba haysta kilibka duuban baa haysta. Aniga muxuu iga bedeli karaa Nimcaan Guulwade? Iska daa isaga kurtume ma jeerteen
Markaa rag odayaal saaran meesha. Rag waa weyn odayaala saaran. Marka
Inaad wax saaran waxba igama gelin. Adaan kuu imi, adaa ii yeeray, sheertaadi baa ii timi, waan kuu imi. Inaadeer macaan, sheekadaas aniga darooba iga tahay. Sheekhal kulli ninkaas sheegaysid guruub bay samaysteen, ayagii baa maanta isqarxiyey, gabdhihii baa leefaf soo kala galay. Guruub baa aniga lay samaystay, guruub baa laygu shiray, guruub baa hooyada iyo gurigayga in la weeraro loogu shiray. Horta gabadhan waa gabadha laandheeraha, guruub reer dhan guruub ku xaraysay. Gabadha waa gabadhaa. Aniga naag loo tura ma yihi, ana tayda noqotaa. Daahirow, sheekadan adiga haddaa waxaad Daahir ay dacweyd, ma Faransiiska degata markaad dacweynaysid adu? Habeen aan qolkaaga saarnaa dib oo dambe labadeenu miyaa ismaqalnay?
May.
Habeenkii halkaa ma igu kaadimays? Maalin baa igu tiri, sheekadii ma soo dhamaatay? Haa, waa dhamaatay. Ma kugu yiri qolkaaga anoo saaran?
Haa.
Marka in adeer hadal meel waaye wadkii gale bay la wareegayaan. Waa dad yaroo dhibta wada dareema, inay si fiican usii wada dareemaanna gabadhan way rabtaa. Marka in adeer, aniga sheekadaas way iga xiran tahay, kamana hadlayo. Meesha geedkii ninkii ka dheeriyina ka dulbadan.
Ma ii soo diri kartaa horta? Aniga waxaan xiisaynayaa wuxuu Nimcaan Hillaac codkiisa, ma ii soo diri kartaa?
Gabar guri qol baa lasoo saaray. Gabadhii qol bay gurigeed qolkeeda ay soo dilaacsatay. Gabadhana u kacno, waa la dacweeyey, Daahiraa dacweeyey, lacag ha loo diro gabadha, lacag looyarku qabsata ha loo diro. Looyarka goorta la qabsanay, goorta daba qabashada leeyahay looyarka la qabsadaa. Sheeko filinkii markuu seefini noqdo soo gabagaboobo, looyar kasta haddaa qabsatid waxba kuma qaban karo, wax uu ku qaban kara male. Gabadhan iyo annaga waa soo kala dhammaanay, jaaniskaa kusoo kala dhammaanayna ayadaa macnihii wado marisay. Warqadihii loo diray ka jawaabi weyday. Afar warqadood bay loo diray, afartii warqadoodba may gaarin because wadanka maysa joogin, Maalta meel la dhahay joogtay. Warqadihii hadday ka jawaabi weydana kiiskeeda waa lasoo gabagabeyey because qof wadanka degan oo ku noolba maaha bay dheheen. Qofkaanu waxaanu samayn karnay awooddeedaan haddaba qaadanaynaa, adiguna waa fasaxantaa la yiri. Wadadaasaan kasoo baxay. Sagaalaad 12-keedu kiiskaygu soo gabagaboobay. Ciddii qaylinaysa, ciddii barooranaysa, ciddii buura soo duminaysa, ciddii aniga idilaysa, Faransiiskaan jooga, diyaar baan wahay.
Kiisku intaas kaliya xagga Faransiiska kaliya maa, kiisku meel kale toga jiray.
Faransiiskaan joognaa, Faransiiskaan joognaa, maxaa anaga noogu sheegi weyday?
Fiiri, fiiri, Saacad, kiiska Faransiiska kaliya kama jire, kiiska Burjumo ka jira hadda la isku haysto. Kiiska ugu weyn.
Kiiska, no, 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 no. Kiiska gabadhan markaan kasoo gabagaboobo bay ahayd looyarkayga inaanu kiiska kale u gudubno oo gabadha kaleeto, because gabadha kaleeto wadanka ma degana. Gabadha kaleeto
Bal waay telefoon uga hadlaysa hay hay.
Haye, waa sheekaysanayna luuqa.
Waa la duuba, hay.
Luuqa.
Hay waay, hay hay, waa masan tahay.
Haye naadeer, thank you naadeer.
Mudushahay, maxay qorta?
Wareedhe, meesha waa adkaatay.
Niyo Arrimahan wallahi
Bal horta Daahirow, aniga hal su'aal baan qabaa.
Anu habla isdagaala, arrimahaas waxba kama ogni wallahi. Hablaha Soomaalida maalin kasta waa isdagaala. Anu arrimaha weligii ma waraysan.
Okay.
OG leader ka soo baxa muudka, OG leader.
Aniga arrimahan dhan abaagadhahaas waddanka la siiyey saaka baa iga weyn, ma garat? Niyo Orama inaan xasuuqnaan ugu kalifaysaan. Ilaahay baa igu og. Orama annagaa ishaa u yeelay.
Haa, Daahirow, doorashada habeen dambe dhacaysa musharax baan ahay, saasa loo ogaado. Haa, adiga tiimkaagu.
Dairow, ninkaas waa ninka loogadiisu ay ii saaran tahay, waana ninkii xalay aan halkan qolka kaala hadlayey doorashada beesha ee Ogaadeen ay qabsanayso. Ninkaas anigu waxaan rabaa codkii guud ahaan beelaha Irir Samaale. Waa wiilaan abti u nahay, waa nin saaxiibkeeya, waa nin ikhyaara, waa nin aan dhiiqaysan, beeshaa ka dhex tartamaya Ogaadeen doorashadooda berri Sabtida dhacaysa. Ayo gabar dira oo reer Sheekh Saxaaqa oo Garxajis ay dhashay. Dhanka kalena dee waa nin reer Sacad oo adiga ma ehel baabatiyiin ba idinkuyo ma kala fogidin sida caadiga.
Marka Xarfo, Baroon Xarfo, may maqashaa?
Haa.
Haa, su-aal baan niyo ilaaway, ma garatay?
Waa inaad aan dhameeyo hadalkan, barnaamij baan ka hadlaya, aan dhameeyo barnaamijka. Marka codka adiguna ku dhawaaq, aniguna ilaa xalay ilaa baalki waa ku dhawaaqay. Tee waa in codkaas ninkaas aynu cod ka siinaa musharaxa halkaa ka dhex tartamaya doorashada beesha Ogaadeen.
War waad isalaamaya.
Waa OG leader baan ka hadlaynaa, doorashada Ogaadeen baan ka hadlaynaa, musharax OG leader, ha, OG leader baan ka hadlaynaa.
Da caskana waa sharaxan yahay, caska naftigiisu nin dab shidaya maaha.
Waayahay, Baroon Xarfow, su-aashan ilaaway waxa weeye.
Daahira ku dhawaaqayso.
Wareer, codkayga horta ma la maqlayaa, dhalinyaro?
Waa lagu maqlayaa is.
Haa.
Daahiro ku dhawaaq, ku dhawaaq.
Wareer, dhammaantiin waa idin salaamayaa, dhammaantiin aad baa idin salaamaya.
Salaamullah, soo dhow.
Waa dhowahay, naadir, waa dhowahay. Yow dee, in magaca la iska dila maaha ama maaragtay dacaayad la iska fidiyo. Kan Nimcaan ahaan, arrinta hadda halkan lagaga hadlayey waan joogay qolka, waana dhegaysanayey. Gabadha walaashaya haddii maaragtay aniga ay wax iga tabanayso barnaamijyada ku saabsan, haddii aan maaragtay aan ka hadlay ama aan taabtay, waxaan jeclaan lahaa inaa codkayga daarto. Waa qodob weeye. Qodobka labaad waxa weeye, niyow, anigu anoo social media iska wareegaya hadda sidan qolkan aan usoo galaan karo usoo galo kalaan usoo galay. Nin lagu soo sheergareeyey oo dee qolka dhalinyaradii loo sheergareynayay baan ka mid noqday oo aan iska soo galay. Wax mataqaanaa ogaala oo arrinta aan ka haystayna maysan jirin. Barnaamijka meesha lagu hayeyna xataa inay dee kolley nin islaama baan ahay. Waxa weeyaan wuxuu Ilaahay igu ogyahay inaan ishaysigooda hoose xataa inaan ogeyn buu Ilaahay igu ogyahay. Nin islaama baan qaangaadha baan ahay. Gabadhaa walaashay aan waa arkay maanta way imaagtay social mediaha. Waxa weeyaan aniga iyo reerkayga iyo qabiilkayga way aflagaadaysay, ereyo badan way tiri, waxba uma qabo, waa gabadh. Waana ka xumahay dhibaatada runtii sida goonida ugu dhacday, maadaama si ehliyan ugu dhacday. Xataa waxba uma qabo, cudurdaar baan ugu hayaa arrintaa maadaama ay dhibaata soo wajahday because of
Marka adiga ma jirto meel aa ka tirid waa inaan kacnaa, Daahir Calasow baa gabadhan kale gacan siiyey, lacag ha loo aruuriyo gabadhan, waxaas adiga maada oranba?
War haddiiba xataa fahan haddii aan ka haystaan ku idhi xoog iyo xiniinta Allah iga jira, haddaan xataa fahan ka haystay inay gabadhan raad ku lahayd. Waa qodobka labaad. Waxaa la yidhi gabadhan arrinta eeg, tusaale hadda adi qolkaaga ma soo galay barnaamijka socda meer baan ka hayay?
Maya.
Niyow, nidaamkaasaan ugu soo dhex dhacay, xataa la iima muujin qodob ah, xataa la iima muujin in ay barnaamijkaa lug ku leedahay ishaysiga labada gabdhoodna. Diinta Islaamka waataan ka baxaa, xataa waxba kama ogeyn adeer, ma garat? Waxna kalama socon, waxna kama ogeyn, ma fahmaysaa?
Way bas waa kaa qaadan, waa aniga waa hadlayna.
Ha, gabadhaa waxaan qabaa.
Saakaan ismaqalnay, anaa xalay arrinka la wadaago, wuxuu yidhi xaflad meel gabar lagu caleema saarayaan ka qayb galay buu yidhi bas.
Ha, dhankay doontaba ha u dhigtay, xataa weliba waan xataa caleemasaarka laftigiisa la waday dhexda markaan kaga soo dhacay waan ka cudur daarto. Waxaan ku yidhi aniga hadda imika xilli kale inaad noo qabataan baa ku wanaagsan.
Laakiin Gabadha hadalkeeda waxaa hadda ka mid ahaa inay cod haysato.
Sug.
Marka ma naqaana dee.
Caadi codka haysato way sii dayn doontaaye. Gabadha barnaamijka waxaa la yidhi Nimcaanow daadihi markaan Xoogaa isug dee.
Ninku waa dhaartay.
Dhaartay. Ayada haddii gabadha codaysa coday loo keena, haddii kaleta ninka anagaa raali gelinayna, dhib male.
Wani qori xiraalaan ahay anigu ye, qori xiraalaan ahay. Niyow, gabadhaas inay ishaysteenna war kama haynin. Ilaahay wuxuu igu ogyahay inaanan war ka haynin inay labada gabdhood ishaysteen. Waa qodob. Wuxuu Ilaahay igu ogyahay oo kale inaanan wax dana ama ku xumayna gabadhaas ayna naga dhexaynin. Wadankana waana wada degannahay, waxaanan isku aragnay wax hadda ka hor magaalada Baariis baan isku aragnay. Gabadhaan xumaan isku ogeyn mayna ahayn, gabadh uu khilaafna dhex mari kara maysan ahayn. Gabdhahaas social media aanu friend isku noqonnay ee weliba aan lifeka isku aragnay bay ka mid ahayd, ma garat niyow? Marka gabadhaas maadaama ay dhibaatooyinku ay ka bateen, waxaan u fahmay anigana ay meesha igu aragtay, weliba xataa aysan raggii wax dirayay xataa ina aad u maagin oo aniga shakhsiyan ay ii maagtay. Dee waxaan u fahmay uun maadaamay barnaamijka ka dagaalamaysa inaan qayb
Magaalada Baariis baa hadda ka hor isku aragnaya.
Ha, de magaalada wadanka wada degannahay soo maha? Marka taasoo taasoo meesha ka saaraysa, taasoo meesha ka saaraysa
Paris maxaa ka doontay?
Way degan yihiin, way degan yihiin, meesha degan yihiin waay.
Meeshaan wada degannahay, taasoo meesha ka saaraysa totalba inayna wax xumaanana dhex mari karin, ma garata?
Bas wey, marka hawsha waa dhamaynaa. Waaya, OG leader, soo dhowo OG leader. Bismillahi raxmaan raxiim. Kol haddaa musharax tahay, kol haddaa wiil reer Gud Muusaa tahay, aniga codkayga iyo aqlabiyadeyda waa haysataa. Habeen dambe hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo, waa iska lacag jecelnaha inaan kooriska ood mataqaan kooris xumo kugu dhacdo laga yaabaa, laakiin boollaan kugu dhicime. Sidaan u dhannahay wa shamsiyan ku qaadaynaa.
Waayahay niyow, arrintii abaagedhaha baan tii ugu muhiimsaneed ka tegey. Baroon Xafa ma joogaa?
Adiga ma doorashada iyo musharaxa?
Bal noo kaadi de, waa tii ugu dambaysay abaagadheya, tanaan ugu dambaysa ku weydiinaya.
Maxaa isku soo dhex tuuraysaa? Horta musharaxaan dhamaynaya hawshiisa, horta aan ka hadalno.
Sugan adeerow, doorashada
Musharax arrintiisa horta laga hadlay dee.
Arbal suga, doorashada beesha ogaadeen.
War abaagandhaha ayaa naga qabto muslim.
Dhammaantiin insha Allah xaska ninka
Ma dusha Ilaahay baa ku dhaartay, waa ka helaa, waaba economic caadi ah.
Waan idin salaamaya saaxiib yaal dhammaantiin.
Comedy wey.
Asalaamullah, waryaa Baroon Xafow.
Ha, su-aashaydu waxa weeye in adeerow, Ciise waa niman Dir ah, maalin walba 100 wiil baa iga dhimata.
Waan salaamay madaxda.
Waxaan kadaniyo addoonta ahon waxba ayna ka dhimanin Oromada ah ee 1000 sannadood uun kolna xagga oo socda, kolna xagga oo socda, ee qaxoontiga ah ee iyaga oo 40 milyan ah 100-ka kilomitir degan ee buuraha asaaran, ciidda dhabarka xitaa ku raraan, waa taqaanaa. Goormo u sheegaysaan Canfar deris bay Oromo la tahay, Ciisena deris bay la tahay?
Ma Duushaayow, ii kaadi.
Inay u hiiliyaan oo ay nimankaasi Ciise ay niman Oromo ay yihiin. Ii kaadi, ii kaadi.
Inaa maya, hal su'aal baa hal daqiiqa ku weydiinaya, waxbaa ku su'aalaya.
Inaad ii kaadi, abagadhaha in la weydiiya.
Maya, Qodhaaya xerada, hal su'aal baa ku weydiinaya, hal su'aal keliya iga jawaab.
Su'aal baabanu annagaba su'aal wadnee, maxay tahay su'aal?
Warniyow, taada waa lagaaga jawaabaya, ii kaadi niyow, dhegayso.
Tayda markaan dhamaystay weydii inaad eero. Su'aashan waa su'aal aad muhiim u
Meesha fiiri, meesha Ogaadeen liidar ka soo fuulay oo uu raadinayo in cod la siiyo, oo Daahir Calasow ka hadlay, oo Baron Xarfa ka hadlay, adigoo wiilkii Daarooda oo abwaankii Daarooda oo abwaankii ogaadeen.
Inaad erow, tan waa caadi, wiil ololaysanaya weeye. Aniguna Ogaadeen o dhan baan u simanahay oo nin gooniya uma ololeeyo, isaga uma ololeynayo, ku kale uma ololayn. Taasi waa caadi. Ololaha iyagana freedom baa laga dhigay. Kuwii kaleba hadda iman doonaan. Daahir oo codna sii, dhammaan cid walba codna sii, afarta binijahay ka codaysanayaan. Waxaas caadi weeye. Annaga dad dimuqraadi aanu nahay, waxaas uma joojino. Dhegeysta marka. Waa yahay, aaway ninka la yidhaahdo Baroon Xarfow? Marka abaagadhaha ma kala hadasheen, maadaama uu shalay yidhi haddaan nahay ummatul Oromo, oo Hargeysa ka yidhi isagoo macatabkiisii wata, waa inaynu ummatul Soomaal, welibana noo laandheereeyeyba, waa dad yar buu yidhi, aan meel iska saarnaa. Ma kala hadasheen intaan Daarood waxaa weeyaan aan waxba lagu samaynin in hawsha Daarood uu hayo ee waxa weyn maalin walba uu niman jabartiyiin ah uu uga hiilinayo Ciisaha, inaad hawshaa ay nagala wareegto Oromo oo ay u hiiliyaan Ciisaha iyagoo Canfarta uga hiilinaya? Shalayna waad ogeydo uu soo hadal qaaday arrintaas oo wuxuu yidhi dadkeena reer Ciise waxaa haysta buu yidhi in yar oo walaalaheena Canfareed ah, way hambalaaqsan tahay buu dirtu buu yidhi, way hambalaaqsan tahay dirtu. Hambalaaq waa kala tegitaan. Arrintaa marka ma lagala hadlaya baa gadhaha? Su-aasheeda ugu dambaysana waxaa weeye, Daahir Calasow, Daahirow, adu goorma booqanaysaa Oromiya odabaa gadhaha ka degaysaa?
Daahir baa horta niyow, waa inaad mid fahantaa.
Waayo, abagadhaha waa tegaynaa, waa booqanaynaaye. Arrin doorashadeena aan karkarsanna ma duushaayo. Annaga habeen damba doorasho xalal leh oo xiisa leh oo waxaan rabnaa 10,000, 20,000 oo qof ay daawanayso.
Musharax oji leader soo celi.
inuu madaxweyne Ogaadeen ka soo baxo.
Oji Leader soo qabo bal.
Waa soo qabtay. Annaga waxaan rabnaa doorashadii adduunka oo aysan weli u dhicinba dad kale in habeen dambe doorashada Ogaadeen noqoto. Waa kuwaana, kuwi kalena waa yimaadeen, tiim kalena waa yimaadeen, caskana waa yimid, musharaxii caska waa yimid.
War caska soo qabo, Caska.
Waa soo qabayn.
Caska soo qabo, caska laandheero laandheero dhalay weyne.
Anaa u degay, soo qabo caska, soo qabo.
Ma sug, Cabdiwaajid dejinaya hadlayn, sug.
Haya.
Daahir, anaa kuu degaya, hal daqiiqo ma hadlaa?
Haa.
Hal daqiiqo wararta waan idin salaamaya.
Cabsi waa cabsi. Cabsi wey, ku soco.
Inta halkaas saaran kolley dee doorashada Ogaadeen waa soo dhaweynayaa. Kolley ninba musharax buu wataa. Anigu nin cabqariyo weyn baan wataayoo halgamaaya, ninkii Asad Idaajaa baan wataa. Dee codkiisana waxaan leeyahay waa bal codkii dee Irir Samaalow, inkastoo laygaga horreeyey oo ku dhuuqnahay.
Libaaxay fadayga hadlaya.
U kaadi, Asad baan wataa, muudka ka galniyo laadheera.
Warabti.
Abti, u kaadi. Maanta way noo tahay ma dushaayo, waynu la soo hadli doonaa codka. Niyow, Asad Idaajaa baan u rabaa, waana musharaxii u horreeyey ee aniga codkay weydiistay.